Marka ugu horreyso, dadka deegaanka Aqab Duco oo maanta u nimid iyo mas-uuliyiinta sharafta leh oo halkan aan ku wada soconay, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan idinku dhiirigeliyo, idinkuna hambaliyeeyo sida sharafta leh ee qoryihiina u soo qaadateen, sida sharafta leh oo maaragtay qoryihiina aad u soo qaadateen, maaragtay aad iskaga eriideen nimankii khawaariijta Al-Shabaab, oo aad maanta xor aad tihiin oo macnaha nabad iyo maaragtay wanaag aad halkan ku joogtaan. Haddaan dowladdii nahayna aan maanta idinkugu nimid casuumaaddii iyo sida wanaagsan oo maaragtay gacanta furan oo nagu soo dhoweyseen. Waxaan idiin ballan qaadaynaa in aad maaragtay meeshaan aan laydinku cidlayn doonin. Rasaas iyo daawo iyo adeeg bulsho iyo isbitaal iyo iskuul, wax allaal waxaa dowladda ka rabtaanna Ilaahay idinkiisana waa idin soo gaari doonaa, waana heli doontaan. Markaad deegaanadiinaad maaragtay soo xirtaanna, Ilaahay idinkiisa waxaan rajeynaa deegaanada kale oo ayagana ay nimanka ku harsan yihiinna inaad taakuleen ama garab inaad u noqotaan, oo aad guud ahaan Soomaaliya iyo guud ahaan reer Hirshabeelle nimankan cadowgahona haysto in la iska saaro inaan iskugu wada gurman doono. Aad iyo aad aad u mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.